Hadday salaadu culays kugu tahay, hadday cibaadadu culays kugu tahay, adiga oo jecel inaad cibaadaysato, adiga oo jecel inaad salaada ku dadaasho, haddana waxay salaadu kuu diidayaan. Maanta waxaan ku wadaa duco. Haddaad ducadaas ku ducaysato oo Ilaahay kuu furaayo salaada, oo Ilaahay kaaga qabanayo shaydaanka kuu diidan salaad inaad tukato, oo Ilaahay kaaga qabanayo waxa diidan inaad salaada cibaadada ku dadaasho. Ducadan qaaligaana waxaana baray Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam ayaana baray. Ducadaasna wuxuu baray ummaddiisa oo dhan ayuu baray. Walaalkaygiioo, maanta ducadan haddaad ku ducaysato, salaad kasta oo culays kaa saaran, hadday salaada subax tahay, hadday salaada duhur tahay, hadday cishaha tahay, dhammaan Ilaahay kugu furi doono. Dad badan ayaa ducadan ku ducaysteen, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadoo dhan uu Ilaahay u furay. Maxaa kuu diiday inaad muuqaalkan dhammaystirato oo ducadan barato, aad ku ducaysato, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaaga qabto shaydaanka iyo xaasidiinta iyo nafta daalimadda ah oo cibaadada aan rabin Ilaahay kaaga qabto? Allah ku barakeeya. Muuqaalkan dhammaystiro, like garey oo share garey si dadka oo dhan u wada gaaro oo loogu wada faa'iidaysto. Baaraka Allah. Sidaan wada ognahay, salaada waa cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ku abaalmariyey asigoo uu joogo toddobada sama midda u sareyso, rasuulkeena uu joogo ayaa hadiyad loogu soo dhigay. Qofka shanta salaadood ilaaliyo oo ku dadaalo, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa balaayo walbo ayuu Ilaahay addoonkaas ka ilaaliyaa. Qofkii shantaas salaadood ku dadaalane wuxuu la mid yahay qof dhulka oo dhan cibaado ka buuxiyey. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa u yimid nin reer baadiye ah. Markaasuu ku dhahay, Rasuulka Ilaahay ow, bal ka waran haddii shanta salaadood aan ku dadaalo oo shanta salaadood ilaaliyo oo bisha soon aan soomo oo waxaa weeyaan xajka aan aado oo xoolahayga zakada aan ka bixiyo, maxaan leeyahay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, waxaad galaysaa ama aad ka mid noqonaysaa min ahli aljanna haddii shanta salaadood ilaaliso, haddii Ilaahay waajibka uu kuu diray iska tiiriso, aad dhoorto, Ilaahay wuxuu kaa ilaalinaa naaru jahannam uu Ilaahay kaa ilaalinaya. Marka adiga salaada culays kugu ah, soo maaha? Cibaadadiiya culays kugu ah, soo maaha? Waxaad rabtaa inaad markaasi ahlu salaad noqoto, soo maahan? Maanta insha Allahu, insha Allah, maanta kugu dambayso. Ducooyinka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu asxaabtiisa siiyey duco ka mid ayaan kuu sheegayaa. Waa duco fudud, waa ducaad akhrisan kartid, bal waxaa laga yaabaa ducadaas inaad taqaanid haddana aadan fahansaneynba. Laakiin maanta waxaan ku leeyahay ducadan fudud akhri, insha Allahu way ku hagaagi doontaa. Inta aan kuu bilaabin ducada aan kuu sheegin ka hor, Ilaahay ayaan kuu baryayaaye saacatul ijaabada Allahana waafajiyay. Mar keliya aamiin dheh insha Allah. Ilaahayow Rabbi Raxmaanow, qof walboo muuqaalkayga soo gaaro kala furo oo salaada culays ku tahay, Ilaahayow Rabbi Raxmaanow salaada u fur, oo Ilaahow daacada u fur, oo Ilaahow cibaadada u fur, oo Ilaahow Rabbi Raxmaanow khayraadka u fur, oo Ilaahow Rabbi Raxmaanow barakee, yaa Rab alcaalamiin, yaa Rab alcaalamiin, aamiin, aamiin, yaa Rab alcaalamiin. Walaalkan jeclahayow, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa oo dhan ayuu ducadan siiyey, khaasatan asxaabiga jaliilka ah Mucaad ibnu Jabal, oo ahaa nin dhalinyaro ah, oo ahaa nin cibaado badan. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayuu maalin maalmaha ka mid ah salaad la soo tugay, salaadaha ka mid ah. Kadibna rasuulka waa uu eegay Mucaad ayuu eegay. Markaasuu wuxuu ku dhahay, yaa Mucaad, Mucaadow, wallaahi innii uxibuka, wallaahi waan ku jeclahay, waan ku jecelahay Mucaadow. Markaasuu Mucaad aad u farxay, laannahu qofka dhahaya yaa waaye waan ku jeclahay waa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Cidda la jeclaadanayaa waaye waa Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga jaliilka ah. Markaasaa waxaa lagu yidhi, Mucaadow, waan ku jeclahay, weli waan kuu dardaarmayaa oo waan kuu dardaarmayaa, dardaarankayga qaado. Maxaa lagula dardaarmay marka? Ha ka tagin baa lagu yidhi Mucaadow, salaad walba gadaasheed inaad tiraahdo, Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika.
Wa xusni cibaadatik. Eeg, allaahumma acinnii calaa dikrika, Ilaahow ii ugu kaalmeeyo, ii fududay xuskaaga, Ilaahow ii fududay. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika, inaan kuu xamdi naqo, kuu mahadnaqana, Ilaahow ii fududay. Wa xusni cibaadatik, Ilaahayow inaad markaasi aan cibaadada aan guto mideeda wanaagsanna Ilaahow ii fududee. Taas ayaa lagu yidhi ilaali. Ducadaa ku ducaysoo gaaban. Waxaa kaloo kuu raacsiinayaa oo fudud aan kuu sheegayaa, maalin walba inaad istikfaarsato. Istikfaar samee. Kullamaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad u soo noqoto, waa kullamaad Ilaahay u soo dhowaato subxaanahu wa tacaala. Kullamaad Ilaahay u soo dhowaatane, waa kullamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu furo irdaadii kaa xiran, irdaadan furi karin, irda kaa xirnaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuugu furaya. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi: addoonkayga markuu ii soo dhowaado, dhudhun markuu ii soo dhowaado, anigana waxaan u dhowaadaabaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, baac ayaan u dhowaadaa. Kullamaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u soo dhowaato, Ilaahay naxariistiis ayaa kuu soo dhowaanayso, khayrkaa Ilaahay kuu furaya tabaaraka wa tacaala, barakada Ilaahay ku siinaya. Walaalahaan jeclahayow, walaalahaan u duceeyow, walaalaha muuqaalkan furaynow, ha hilmaamina, ha hilmaamina istikfaarta, hana hilmaamina inaad ducadaa ku ducaysataan. Insha Allahu waad heli doontaan khayr aan dhammaanaynin. Maanta ka dambane haddii aan intaas samee ku dhahay samaysana, adiga iyo salaadii kugu culusleed waxaa leedahay bye bye. Maanta kugu dambeyso. Abshir bikhayrin, khayr ku bishaarayso biidni Illaahi albaari. Ina maca alcusri yusran, culays walbana fudeeda ka dambeynaya. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.